Taliska guud ee ciidamada booliiska Somaliland ayaa shaaciyey in ciidanka ammaanku ay xalay 10-kii habeennimo ay xabsiga u taxaabeen xildhibaan Dhakool oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee deegaan ahaan kasoo jeeda gobolada bariga, siiba gobolka Sool. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, oo ay hareera fadhiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska, ayaa shaaciyey qodobada uu xildhibaanku gafay, waxaana uu yidhi:
Ciidanka Booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxay xalay oo ay taariikhdu ahayd 9-kii bishii shanaad 2019-ka 10-kii habeennimo xidheen xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool, kaasoo ku kacay falid ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, kana hor yimid jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu qabashadiisa loo cuskaday qodobada dastuuriga ee kale ah 49, 49 iyo 79, isagoo ku kacay falal kala qaybin bulshada reer Somaliland iyo kicinba ah, isagoo ka horyay mabaadiidii qaran ee ummadda reer Somaliland, iyagoo isku dhan ay wadajir ku go'aansadeen shirweynihii goonistaagga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Burco, oo isagana ka hor yimi kuna sheegay maalin madow oo cid gaar ah leedahay, taasoo ka hor imanaysa qodobka koobaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku jiraa falgaranso isagoo lagu hayo hadaladiisii oo dhammaan uu ku faafiyey baraha bulshada iyo miidiyaha.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Shiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.